Tababarkan oo ay ka qaybgalayaan suxufiyiin kala duwan ayaa ujeedadiisu ay tahay badqabka saxafiga, waxaana cashiro kala duwan ka bixinayay macalimiin loo soo xulay bixinta tababarada ku aadan dhinaca badqabka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Hay-adda Simha ayaa abaabulka tababarkan iska lahayd, iyadoo gacan ka helaysa hay-adaha IMS iyo Voya. Macalin Faarax Cumar ayaa ka bixinayay duruusta tababarka ku aadan badqabka saxafiga, isagoo kula dardaarmay saxafiyiinta Soomaaliyeed inay ku dadaalaan ka warqabka badqabkooda. Gudoomiyaha hay-adda Simha, Xasan Cali Geese, oo ka hadlay tababarka ayaa sheegay in ahmiyad gaara tababarkan uu u yeelanayay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku aadan doorkooda badqabka, isagoo kula dardaarmay saxafiyiinta in ay ka faa'iidaystaan maalmaha uu tababarkan soconayo.
Tababarkeenu uu ku saabsan yahay badqabka saxafiga iyo sida meelaha looga shaqeyn karo magaalada Muqdisho kale ah oo wariyaasha uga shaqeyn karaan, sida muhiim ay u tahay in gacan laga helo laamaha amniga oo boliisku ugu horeeyaan. Sida aad shalay kusoo aragteen casharadii aad qaadateen, practiceka maanta aad qaadan doontaan, aad ku arki doontaan iyo casharada Ustaad Farax sii doono.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed, oo tababarkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay saxafiyiinta iyo badqabkooda ku aadan tababarkan, iyadoo sheegtay in meelaha qaar ee xaaladaha amni ka jira loo baahan yahay saxafiyiinta Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan, islamarkaana laamaha amniga inta ay howlahaasi ay qabanayaan ay u siiyaan fursad.
Run ahaantii aad baan uga faraxsanahay horto dhalinyaro oo wariyaal ah oo professional ah, gabdhi iyo wiilal. Almost hadda balance wuu soo yara fiicnaanooya muddadii dambe. Maalmihii hore oo dalkan markaa koow imaanaya way ku yaraayeen gabdhaha, laakiin maalmahan waxaa moodaa inay sare usoo kacayso. Marka aad baan igu bogaadinaya, gaar ahaan hablaha jooga. Waxaana rajeynayaa intaan inka badan biidni Illaahi inay kusoo biiri doonaan. Warbaahintu horta muhiimad gaar bay u leedahay dal walbaba, waayo waa isku xiraha shacabka iyo dowladda, gaar ahaan warbaahinta madaxda badan ama private medias loo yaqaanaba. Dowladda dee warbaahin iyada way leedahay, laakiin mar walbo waxaa mar walbo u moodaa, gaar ahaan qaaradda Africa, inay ka awood weyn tahay warbaahinta sida gaarka loo leeyahay. Waxaan ka hadlaynay ama tababarkan ku saabsanaa badqabka wariyaha. Sideedaba horta ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u xilsaaran yahay waa badbaadiye naf iyo maal. Muddo waxaan u maleynaa 6 bilood hadda Ramadaankii waxaan bilownay, waxaa lii magacaabay afhayeenka ciidamada hay-adaha amniga oo si gaara ligu xilsaaray inaan wariyaasha aan, maxaan ku irahday, warbaahintaba aan ku wargeliyaa howlgallada ka socdo ciidamada qalabka sida guud ahaan dalka guud ahaan, laakiin si gaar ahaaneed gobolka Banaadir. Waxay noo sahashay run ahaantii xiriir aada u dhow inaan la yeelano warbaahinta qaranka iyo warbaahinta sida gaarka loo leeyahay, warbixinada la siiyo, howlgallada meeshay ka socdaan iyo wax lamida. Sidoo kale waxaa culays noogu yimid markaan dhahnay wariyaasha si aan idinkaba idiin badbaadinaa, min fadlikum ha imaanina goobaha qaraxyada ka dhaca ama goobaha falalka ka dhaca. Sidaa ogtihiinba idinka naftirkiina imise dad oo ka tirsan warbaahintiina baa, maxaan ku rahdaa, maanta aakhira naga jira oo qarax dambe ku dhintay iyagoo ma arkin oo warkii doonaya. Anaga marka laba mas-uuliyad baana saaran. Mas-uuliyadda koowaad wax weeyaan inaan idinku wargeliyaa waxa, maxaan ku rahdaa, ka socda meeshii howlgallada iyo wixii dhacaba. At the same time waxaa liga rabaa inaan idinkana idin badbaadiyaa.
Tababarkan oo ay ka faa'iidaysanayaan hable iyo wiilal ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo abaabulay hay-adda Simha, iyadoo tababaro noocani oo kale ah iyo tababaro kaleba ay hay-addu ku qabatay gudaha magaalada Muqdisho.